Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkan caawa waxaa ka mid noqon doona: Ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira booliska iyo militariga Somaliland ayaa waxa uu tababar uga furmay waddanka Itoobiya. Tanina waxa ay hordhac uga tahay heshiis ay dhowaan labada wadan kala saxeexdeen ee iskaashiga dhinaca ciidamada iyo militariga. Ciidamadan oo tababarkoodu yahay in ay bartaan habab kala duwan oo ay waddankooda uga difaacaan cadowga ayaa muujinaysa dhismaha iyo dhinaca korukaca ee militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada booliska Somaliland. Haddaba iskaashiga labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland ayaa faa'iido weyn waxay u tahay dhinaca Somaliland. Iskaashiga labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa faa'iido weyn u leh Somaliland oo dhinaca militariga ah. Waxa ay dhowaan kala saxeexdeen taliyayaasha militariga iyo booliska Somaliland iyo Itoobiya iskaashi dhinaca ciidamada iyo militariga ah, taasi oo ay labada wadan iskaga garabsanayaan cid kasta oo xadgudub, cid kasta oo duulimaad ku ah amnigooda iyo sidoo kale danaha gaarka ah ee waddan walba leeyahay. Haddaba ciidamadan tirada badan ee uu tababarku uga fumay waddanka Itoobiya ayaa waxa ay isugu jiraan saraakiil sarsare oo loo kordhinayo xirfadda ciidannimo iyo sidoo kale saraakiil hadda uu tababarku u furmayo iyo sidoo kale ciidamo cusub oo hadda kusoo biiray ciidamada militariga Somaliland. Haddaba ciidamada militariga Somaliland oo labadii sane ee ugu dambeeyey uu ku socday dibudhis iyo wax ka beddel xooggan oo ay hor kacayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nuux Taani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa awoodda saaray sidii ay u dhisi lahaayeen ciidamo dhinac walba ka dhisan, kuwaasi oo awood sare leh iyo tayo sarraysa, kuwaasi oo difaaci doona xuduudaha iyo sohdimaha Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudahaasi oo hadda qaybo ka mid ah ay ku muransan yihiin maamullo ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale xulafada Bariga Sool oo labadii sannadood ee ugu dambeysay si weyn uga soo horjeeday Somaliland. Haddaba tayeynta iyo koruqaadista awoodda ciidamada qalabka sida ayaa ah qorshaha koowaad ee xukuumadda hadda ka talisa Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay Somaliland ay bilihii ugu dambeysay ku qalabeynaysay ciidamadeeda saaradii ugu casrisanayd. Haddaba 6dii bilood ayna soo dhaafnay ayaa waxaa soo qalajebiyey in ka badan 50 guuto oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo hadda si rasmi ah uga howlgala furimaha kala duwan ee Somaliland ee ciidanka militariga Somaliland ku leeyahay bariga iyo galbeedka Somaliland. Taliyaha ciidamada nabadgelyada Jenaraal Dabagale ayaa isaguna wadaa wax ka bedel iyo habeyn uu ku sameynayo ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale tababaro kor lagu qaadayo tayadooda iyo sidoo kale tababaro lagaga hortegayo cid walba oo khalkhalgelinaysa ammaanka gudaha Somaliland. Haddaba Jenaraal Dabagale ayaa dhowaan waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, isaga oo dhiggiisa waddankaasi lasoo saxeexday heshiis labada dhinac iska kaashanayaan, taasi oo ay faa'iido weyn ugu jirto ciidamada nabadgelyada Somaliland. Haddaba ciidankan tirada badan ee haatan lagu tayeynayo gudaha waddanka Itoobiya ee uu tababarku uga furmay ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ee ay Itoobiya u tababarto ciidamada qalabka sida iyo kuwa booliska Somaliland. Haddaba tan iyo markii ay heshiiska wadagaleen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa muuqanaysa xidhiirka labada wadan in uu sii fiicnaanayo, iyadoo durtaba saameyn weyn ku yeeshay dhinaca ganacsiga iyo ciidamada iyo sidoo kale diblomaasiyadda ama siyaasadda.